Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon oo xilligan halkan aan kusoo gudbin doono ayaa waxaa qayb ka noqon doono ciidamada Ruushka oo kusii dhowaanayo caasimadda dalka Ukraine ee Kyiv. Dhanka kale waxaa soo waajahay cabsi aad u xooggan dadka ku nool Kyiv, iyadoo halkaasi duqeymo aad u xooggan lala beegsanayo. Magaalada labaad ee dalka Ukraine ayaa waxaa ka socda duqeymo aad u xooggan, iyagoo ciidamada Ruushka ay sheegeen inay gacanta ku dhigayaan guud ahaanba dalka Ukraine. Dalka Turkiga ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maranbiyoodka uu xiri doono, isla markaasina aysan adeegsan doonin ciidamada Ruushka ay doonaya halkaasi inay uga gudbaan dalka Ukraine. Israa'iil oo weli xaalka ku xun yahay oo laba mid dooro uun hadda ay taagan tahay, ama inay Ukraine raacdo ama ay Ruushka raacdo, ilaa iyo haddana kam uusan hadlin ra'iisul wasaarahooda. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Santaag oo arrimahani inta badanna u dhunduleelay, aadna ula socday xaaladda dalka Ukraine iyo Ruushka hadda meesha ay kala marayaan. Santaag, marka hore soo dhawow wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaan. Dalka Ukraine xaaladdiisu weli way qasan tahay, dagaalo waaweyn ayaa ka socda. Caasimadii labaad ee dalka Ukraine dhulka ayaa la dhigay tan iyo maalintii uu bilowday oo hadda 6 beri ay kasoo wareegtay. Maalintii lixaad oo hadda maanta uu dagaal ku socdo, duqeymaha ayaa ku hoobanaya, gantaalada waaweyn ayaa kusoo dhacaya caasimadda iyo caasimadda labaad ee dalkaba. Diyaaradaha gantaalada ama waaweyn tuura ayaa maaragtay iyagana ka qeyb qaadanaya dagaalka. Gantaalada waaweyn ee rudada dheerdheer iyagana meelo fog ayagana laga soo tuuraya. Gebi ahaan caasimadda labaad ee dalka Ukraine dhulka ayaa la dhigay, wayna gubanaysaa, dagaalkuna weliba waa socdaa. Dhinacan kaleeto caasimadda labaad oo maalmihii ugu dambeysay iyada naftirkeeda la sheegayey in dagaaladu ay kusoo dhawaadeen, dagaalo xooganna ay ka socdeen. Caasimadda koowaad baan ka wadaa. Waxaa la filayaa oo lasug maaragtay aad looga cabsi qabaa ciidamada infantryga ee dhulka oo ee dalka Ruushka in ay kaabiga u saaran yihiin, isla markaana saacadahan soo socdo aad iyo aad shacabku ay uga cabsi qabaan in caasimadda ay si toosa usoo galaan ciidamada infantryga ee dalka Ruushka.
Sawirro dhowaan lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa waxa ay ku tusinayaan in ciidamada Ruushka ay si tartiib tartiib ah ay ugu sii ruqaansanayaan dhanka iyo caasimadda. Marka awooddii badneed oo Ruushku isbadayey maxaa iska bedelay ilaa iyo hadda mataqaanaa caasimadda ma qabsan?
Horta Ruushku siduu moodayay xaaladdu way ka ballaaratay. Ruushku wuxuu isku haystay inuu 24 saacadood uu Ukraine ku qabsan karo oo uu kusoo gabagabayn karo dagaalka. Hase ahaatee Ruushka khasaare badan ayaa la gaarsiiyey. Ciidamada Ukraine dadaal aad u dheer ayay bixiyeen, Ruushka way iska caabiyeen, way riixeen, khasaare badanna way u geysteen oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur gaadiidba leh. Ciidamada Ukraine waxay sheegeen in ay dileen 70 askari in ka badan saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii socday ee ay la galeen ciidamada Ruushka. Sidoo kaleeto ciidamada Ruushku way ku adkaatay si deg dega inay usoo galaan caasimadda, inay aayar ruqaansadaan oo tartiib ay u socdaanna taas ayaa sababtay oo dagaalada kaga imaanaya dhinaca Ukraine ayaa sabab u lahaa. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa hadda way kusoo dhowaadeen magaalada iyo saldhigyadii waaweynaa ee ciidamada dalka Ukraine. Duqeymo aad u fara badan ayaa loo geysta oo wuu wiiqay Ruushku oo awood ayuu u adeegsaday, waxba oolamun hadhin. Marka waxaad moodaa hadda in ay jilceen dhinaca ciidamada Ukraine oo hadda haddii ayn helin garab istaag iyo ciidamo kaleeto oo caawiya oo dhinacyadan hadda taageeraya ooga imaanaya haddaysan jirin, waxay u muuqataa in ciidamada dalka Ruushku ay soo geli karaan caasimadda oo hadda aad moodid in ay kaabiga u saaran yihiin.
Maalimada shalay waxaan sheegnay in nuclearka uu heegan inuu geliyey ninkii ahaa Putin. Marka ilaa iyo haddana muxuu ahaa dagaalkii waa ku guul daraystay, sidii la moodayay mataqaanaa ma noqon. Marka arrintaa iyada cabsida soo wajahsa liso lama dhihi karo.
Horta lugneer layskagama dhufan kara dal, waa ka mamnuuc dunida in lugneer la adeegsado oo wadan lagu dhufto, sababtoo ah effect badan ayuu geysanaya, dhibaato badan ayuu geysanaya. Dhulkaasi wuxuu noqonayaa dhul lama degaan ah ayuu noqonayaa. Isaga naftigiisa waxa uu dagaalamayo iyo nacfiga uu doonayo Ukraine inuu ka helo uma suuragelayso. Dhulku wuxuu noqonayaa dhul marina oo iska maaragtay waxaan ka wadaa lama degaan ah oo saxara ayuu noqonayaa. Duniduna toos ayay u aqoonsanaysaa markaasi inuu Ruushku khaldan yahay oo isaga ayaa si toosa loogu duulayaa oo duulaan lagu soo qaadi. Taasi marka waxaa la dhihi karaa Ruushku naftigiisa hore ayuu sii ogaa, khalkhalgelin bay ahayd iyo cabsigelin oo uu doonahayo In aysa soo dhiibaan madaxda dalka Ukraine ee uu doonahayo in ay isku soo dhiibaan ciidamadiisa dalka Ruushka, iyo khalkhalgelin sidoo kaleeto shacabka uu doonahayo in ay maaragtay ay iskaga qaxaan dalka. Dalka haddii laga qaxo oo shacabka ay ka baxaan oo dhammaan hadda 45-ta milyan ee lagu qiyaaso dalka Ukraine ay ka baxaan wadanka, ina askar ay tahay, ina dad makacdoon kici karin oo odayaal ay yihiin iyo dhallaan, waxay u ekaanaysaa marka inuu qabsashadiisu ay u sahlan tahay oo dhulka wuxuu noqonayaa dhul iska bannaan. Marka waxaa la dhihi karaa taasi waxay khalkhalgelin iyo cabsigelin oo uu ku cabsigelinayo madaxda ugu sareysa dalka Ukraine iyo dhammaanba shacabka dalka Ukraine.
Sida hadda aan wada ogna ama la soconno, inta badan wadamada caalamka kuwa af ka hadla iyo kuwa mataqaanaa hub si qarsoodi u geeya Ukraine way jireen. Tayyip Rajab Erdogan waxa uu sheegay mar sii horreysay in marna ciidamada Ruushka aysan mataqaanaa kasoo gudbi karin dhankiisa badda madow. Waxaa kaloo haddan uu sheegay in axdigii Minsk in mataqaanaa hadda uu adeegsan doono oo ah haddii waxa ka socda Ukraine uu aqoonsado dagaal, maantana uu aqoonsaday in maranbiyoodka muxuaha Turkiga hadda uu xukumo in wax maraakiib ciidan ah oo wadan kasta oo ka tirsan Yurub ama mataqaanaa ka tirsan muxuu ahaa Ruushka inaysan mari karin. Marka heshiiskaasi muxuu ahaa hadda uu adeegsan doono muxuu ahaa Turkiga?
Horta dalka Turkiga iyo Ruushku calaaqaad fiican ayaa ka dhexeeyey. Heshiiskana waxaa la galay 1936 ayaa la galay, oo ahaa in haddii dagaal ama sida Ruushka lagu soo qaado oo Yurubkuba ay ku soo qaadaan kaleeto, ama Ukraine ba lagu qaado, ama loo aqoonsado dalalka hadda Ukraine bas ma ahe hadda la jarjaray ee dariska la ah dalka Ruushka. Arrintaasi marka inaysan Turkigu uusan ogolaanaynin, oo sharciga axdiga la wada galay wuxuu ahaa in marinka looga gudbo axdi nabadeed iyo maraakiibta nabadeed iyo maraakiibta ganacsiga wada ay u kala gooshaan ayay ahayd. Looma samaynin in military iyo ciidan iyo maraakiib ay ka gudbaan. Dhinaca marka Turkiga waxaad moodaa Ruushku in cadaadis kaga imaanayo haddii axdigiina uusan uun jabin karin, Turkigu uusan jabin karin oo uu xaq u leeyahay in uu xidho marinkiisa oo aysan u diido inay ka gudbaan maraakiib badan. Khatartuna keliya ma aha kuma imaanaysa ama ciladu kuma imaanaysa dalka Ruushka, dalalka Yurub oo dhan ayaa taageeraya dalka Ukraine oo doonaya inay saanad military iyo maraakiib ciidanba ay u soo diraan. Marka dhibaato ayaa naftigiisa dalka Turkigana kaga imaan karto, oo waxaa sababahaya maraakiibtan ku kala dooshaysa ee marinkan maraysa ee kala taageersan, ama Ruushkaba taageersan ama Ukraine taageersan, ayaga naftirkooda khatar ayaa kaga imaanaysa, oo waxay noqonaysaa in marinkiisa dagaal uu ka dhaco ama ay maraakiibtu naftirkoodu ay wax isku yeelo isku geystaan. Marka Turkigu asagoo taa ka duulaya, axdigii hore ee 1936 la galayna haysta oo heshiiskii isaga iyo Ruushka u dhexeeyey haysta, ayuu wuxuu u maray qaanuunka ah iyo xeerka ah dhigahaya in aysan meeshan ka gudbi karin maraakiib dagaal iyo wixii saas lamida oo taageeraya labada dhinac, amaba Ukraine u socda ama Ruushka maraakiibtiisa ee ku maqnaa dalalka Yurub.
Haddii aynu aadan dhankaas iyo Israel, ilaa hadda Israel wax warar lagama hayo, way aamusan tahay. Maxaa ka cusub dhankooda iyaga?
Horta Israel waa dowlad iska yar, hase ahaatee Ukraine waxay la ahayd sanadihii lasoo dhaafay saaxiib dhow ayay la ahayd. Ukraine waxay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyay ee aqoonsaday dowladnimo uu aqoonsado, madax bannaan u aqoonsado Israel. Haddana midow dhammaan Yurub waxay taageereen Ukraine marka laga reebo dowlado dhowra laga reebo. Waxaad moodaa marka inay saaxiibkeedii ay garab banaysay, waxaana la sheegayaa oo ila xogaal ay sheegayaan dhinaca Ruushka naftirkiisa inay saaxiib la ahayd oo sanadihii ugu dambeeyay calaqaadkooda uu soo ficnaanayay, oo arrimo la xidhiidha hubkan waaweyn iyo lugneerka ee ay samaysanaysay dalka Israel in ay ka doonaysay cod inay ka hesho dhinaca Ruushka oo ogolaansho ah. Taasina marka waxaad moodaa inay uga gaabisay taageeradii ay u muujin lahayd ee ay raaci lahayd saaxiibadooda dhow sida Maraykanka iyo Canada iyo wadamadan kaleete ee Yurubka oo taageeray dalka Ukraine. Wax taageera lagama hayo shacabka dalka Israel. Qaybo ka mid a hadda way mudaaharaadyo ayaa ka socda oo lagu taageerahayo Ukraine, oo laleeyahay dowladdii Israel maxay uga aamustay xasuuqan iyo dhibaatadan ba'an ee dalka Ukraine lagu soo qaaday iyo dagaalkan galdarrada ee maanta wadan dhisnaa lagu dumiyey oo caasimadiisii iyo dhaqaalihiisii lagu burburiyey, dhumihii shidaalka lagu burburiyey iyo kaabihii dhaqaale goobihii uu kasoo gelayay dhammaanba. Marka waxaad moodaa in ay laba dooro Mid laba mid dooro Laba daran mid dooro ay ku jirto Israa'iil oo weli aysan go'aan ka qaadanin dhinacii ay taageeri lahayd.
Laba daran mid dooro. Waad mahadsan tahay, Santaag. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeyneynaa barnaamij kooban ayaan ku falanqeynaynay xaaladda dalka Ukraine iyo dagaalada halkaasi ka aloosan. Intaan barnaamijkan mid ka xig ku maaday, nabadgelyo.